Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan dhex dabaalanaynaa dhowdhowjintii, dhiirigelintii iyo dhankii cashir bixinta qolalka hoose, cashir bixin sahlan oo saqran. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta hayna deeqda marka hore, kabacdiyaa loo jaan qaadi karaa Ilaahay idankiisa wixii la dhuudhuujinayaba. Channelka waxaan fadhinaa channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan soo galnay qolka ugxaan kobcinta. Qolalka marka lagu wareega aniga jeclaa, laakiin adinka hal albaab inaa soo xiratiin heratiin ya qolba mar inaa geedka iska saartiin aa jeceshiin. Soo dhawaada. Dhiirigelinta dhiirigelin qayb qabta Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Topigan xoogaa yar kurbaa ka taagan, waa fahmi karaa, waa meelaha ugu culus oo qof ilmadoona aan laga marin. Ilaahay baa bixiye. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka lagu dhago laba maadaba, horta dadku ma jeclo, aadaa looga naxaa. In fact, ninka ragga ahaaba ka naxo, dumarkeenaan iska beerka jilic ama beer jilcan, maxaa u malaynaysaa? Marka waa marka la yiraahdo ugxaantii waa low ama cararayaashii ma cararayaan, caafimaad ma leh. Pressurekaas Ilaahay baa qiyaasi karo. Qof hami taran ku taagan yahay oo lagu yirina uurka Ilaahay unbaa u maqsuudi karo, iimaan Allah uu buuxiyo, waa la qiyaasi karaa culeyskeeda. Dumarka iyo raggana ciladan ragga ciyuu kasoo kabto hadday dadaalaan. Waa ogow, rag badan oon dadaalayninaa jiro. In fact, aan aaminsanaynba waa la dadaalaa ama waa dadaali kartaaba aan aaminsanayn, amaba dadaa waxaa jiro marka lagu soo dhego rajada duuduubo xoogaa. Dadka qaarkood negative kaa ku badan may dooran, laakiin uu iskaga badan yahay. Dhakhtarkana aaday u aaminsan yihiin. Ilaahay baa la aaminaa, caafimaadkaagaa la aaminaa, adduunkaa la aaminaa. Dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay uma sheegay tiri Soomaali markay ka yaabteen. Okay, labada dhinacba ciladan way ku timaadaa oo waa la yiraahdaa cararayaasha ma shaqeynayaan. I'm sorry aabbo, Ilaahay waa kuu sahli karaa, laakiin rajada ma qumano. Dumarkana waa la dhihi karaa ugxaantaada ma fiicno, low waaye, damage waaye, jirkaaga maba korin karaba, raalli ahoo. So dumarkoo kale hadda option waxaa usoo baxay iyo raggaba inay isticmaalaan waxa loo yaqaano donation ama wax lagu sadaqaysto ama ay gataan, hadba siduu dealku yahay. Laakiin dadka Islaamka waa ka mamnuuc. Taadu maxay rajo leedahay? Dabcan dumar haddaa tahay, rajadu haddaad 60 sano ka yartahay, hadba da-da aada yartahay ayuu jirkaaga hurdada ka kici karaa. Raggoo kale ayagu waxba kama dhul yaalaan. Cimrigiisaba hadduu ogaa 30 sano, hadduu ogaa inay baaba yihiin 20 jir, hadduu ku ogaado 30 sano kabacdi maxay tahay? Weli muxuu yahay? 50 sano. 50 sano weli waa u nin dhalinyaro ah, hadduuse isla tacaalo. Dabcan wadada loo marana uu yaqaano, Ilaahay u sahlaya. Ugxaanta dumarkaa la dhahaa waxay ku jiraan saf, sida tusbixii oo kale waxay ku jiraan saf. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa siday usoo kala horeeyaan ayay dheefta u kala gaartaa, sida dad saf ku jiro wax loo dhiidhiibayo. Marmarka qaarna waxaa la yidhahdaa maqaadirta Ilaahay mid koraysa lama ogo. Waxaa laga yaabaa 3-4 bilood ugxaantaada damage, xataa caadaba kugu dhicin, inay safka kale dhexda laba saddex suukaa xigto fiican. So taas weli waxaa ka taagan muran, Ilaahay baa garanayo. Waxaan waa calaf ukun hagaagayso, miday u qoran tahay inuu wiil noqonaa, gabar, qaar mataano kuu noqonayan, qaar dila noqonayan, Ilaahay baa garanayo. Laakiin waxa la wadaahu waa dadaal. So wax allaala wixii u fiican ugxaanta ama u fiican cararayaasha badi waa same, sida cunada caadigaaba same u tahay. Maanta guriga shaax laga kariyo, odagana u cabaa, adigana u cabaysid, saasoo kale waa. Waxay ragga iyo dumarka ku kala duwan yihiinna way jirtaa by hormone ahaan. Haddaasna waa male hormone, adna waa female hormone. So Way jirtaa. Okay, marka dumarka la yiraahdo ugxaantii way kaa dhammaatay, rajo ma leeyihiin? Dabcan haddaad da' ku shaqaysataan, waayo maanta hadday gabar 65 jir soo fadhiisatay tiraahdo ugxaanteedii inaan koriyaan rabaa, waa in runta loo sheego, la yidhaha fadhiiso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Da-dii dumarka ee dabiiciga ahayd baa ina hayso. Caafimaadka guud waa dhuudhuujisa kartaa hadduu Ilaahay ku siinayane da howlba looma maro soma. Ilaahay wuxuu ku siinayo waa Ilaaha kula soo doontay. Marka saas ku qanaaco gabadhi wax la fahansiiye, waayo dadka qaarkood hadday doonaan wax ma xisaabiyaan, wax ma qoraan, dee alla wato waaye. Dadka qaarna way xisaabtami karaan, way ogyihiin, iyadoon ciduba aana la weydiinin waxay qiyaasi karaan inay weli da' haystaan iyo inayna da' haysan. So caafimaadka guud iyo caafimaadka gaaraa la kala dhahaa, labaduba sabooday u baahan yihiin. Mararka qaar waxaa dhacdo in ragga layskaga qiyaaso inay wax u saxan yihiin, laakiin waxba u saxsanayn. Taasuna waxay soo hoosgelaysaa mahmaahdii ahayd hubsiina halaa la siistaa. Hadday dadku isu soo baaraan ay wax ogsoon yihiin, de runta lagama leexdee, ama waa u kac ama waa ka tag. Sax, haddaa u kacdana waa daryeel aan xad lahayn oo ayu nooca Ilaahay ha kuu sahlo, kuu saqiray. Haddii ay tahay ka kacna ama ka tagna, waa dhag jalaq hawsiinin, waxaad kasoo gaarta cuna, cab, caafimaadkaaga adduunyo ku daasho daasho dhinaca kale, laakiin faraha ka qaad, waayo hawsha loo maro ayaadaba haleeli karinba. Marka saasu fahma. Dhiirigelintan qolka kale oo cararayaashana way u gudbaysaa. Codka halkaa ka dhageysanaysan hadda waa qolka ugxaan kobcinta, daryeelkiina waa kana insha Allah. Dhiirigelinta idiin qaaskaana waa idiin soo raacina. Cashirka caawa waa soo daynaya, laakiin ii suga insha Allah, waa cashiradii badnaaya habeenadaan igu baaqanayay. Nafaqadu warningaa la socda, waad ogtihiin, horaad u hesheen, waa repeat. Waxaan idiin soo raacinayaa inaan aniguba aan kamid ah xataa dadka isticmaalo warningkaas, laakiin yaan layska dhaga tirin. Okay, warning, warning, warning waa wax ku fiican, laakiin waxaa la socda digniin. Okay, dad baa waxay iska jecel yihiin inay dhahaan exactly how long ay igu qaadanay ugxaan korinta. Qofna ma ku dhihi karo sanad, 2, 6 bilood, 7 bilood, 4 bilood, 2 sano, nobody knows. Hadduu qofku dhaho taariikhdaasay kuu koree, been baa laguu sheegay, adna beenaa isku sheegta, qofkana been. In fact lama ogaan karo. Ilaahay howlihiisa de bini aadan ma ogaan karo, waxba laguguma dhaamo. So sheeka sheekaa lagu sheega haddii lagu yiraa intaasay qaadanay, laakiin waxaa lagu qiyaasay 10kii sanaba cimri in la siiyo hal sano oo weliba aada hagar baxayso. Hagar bixi waa maxay? Ducadii, isdeji, jimicsigii, wax allaala wixii suurtageli karaa caafimaadkaaga iyo dheeftii. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Okay, warningka ama digniinta waxaan u wadaa gabdhaheena aan xaaska ahayn. Haddaa xaas tahay, no problem, qaas ahaan hadduu kula joogo. Busta kaa fogaayay dhaxanka ama bi'iyo waxyaabaha qaar ee dareenka taabanayo ka foolajignaada, waana la isticmaali karaa, laakiin sida habeen dhawadeeda kugu sheegayo uu xaalku yahay waa se xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Ukunta shaqada u socoto sideen ku ogaan karaa? Waxaa ku ogaan kartaa isbedelka jirkaaga, soo rogaal celinta caadadaada ama hagaaga caadadaada, sida jadwalkeedoo saxan, cadadeedoo qurxan, kalarkeedoo qurxan, bilaa xanuun, bilaa rafaad iyo dhaladhaladoo soo fariisato waqtigeedii, waqtigay wax walba leeyihiin. So mararka qaarkood waxaa la dhahaa 12 maalmood ilaa 14 maalmood ay noqotaa day one oo caadadaada ugxaanta goorkay ready tahay. Gabdhaha qaarkood maalintii caadada helaan bee waxay u tilmaantaa 21 beri. Is that okay? Waayo gabdhaha qaar waxay ku xisaabtamaan apps ama testay iska qaadaan, maybe waxay sameeyaan writing timekay qoraan, laakiin appkoo kale baa kuu xisaabi karo taariikhdaada. So gabdhaha qaarkood appka maaha, laakiin kaadidii testingkay qaadayeen waxay ka ogaadeen ukuntu inay noqotay 21 habeen after the first day of the period. So haddii laga jaro 7 days lase, haddii caadada kaaga go'day 21 haddii laga jaro, dhowr iyo toban maalmoodaa kuu soo harayso. So still the same thing, 2 weeks le xisaabtaa lagu dhahay.
Okay, 2 week, 14 maalmood ama 15 maalmood xisaabso, plus the 7 days aa caadada qabtay. Dadka qaar laakiin luteal phasekooda short eh, soo caadeyntooda aaday u dhowdahay. Waa 21 habeen caadada dhanba wareegeeda ama 22 habeen. Soo hadhowna ugxaameyntaada way dhowdaa. Marka taas waa idiin dhahaa, nafaqada si toosa u qaata, u qaata, u qaata, waayo bishii baaba wax koobane. Allah barakee waqtiga. Okay, Xaaji Macow xaalkiisa saasuma shaqeeyo. Asiga de wax hadda wareeg iyo cycle iyo hormoon nooc kalaa ku shaqaysanaya maleh. Nafaqadoo hadda qaato ayuu ka korinayaa. Wixiisa waa wax automatic la soconayo. Hadduu nafaqa yareena, waa wax automatic la joogsanayo. Laakiin annaga ukunteeni oo dhan way nagu jirtaa, just in laga kiciyo hurdada lay u baahan yihiin. Okay, waa fahanteena maleynaa, insha Allah. Faahfaahintiina sugta. Nafaqadii waatanaa. Waxaa idinla socdo raw sawir, which is aniga idiin soo raacinayo. Beautiful, caafimaadka cuna. Cashir kalaa daba socdo oo annaga inoo qaasa. Marka cashirka labaadna again sharing waaye. Ka saddexaad weli qolkaanaa fadhinaa, insha Allah. Then kan waa nalala share garaynaa. Ka labaad waa sharing, ka saddexaad waa annaga. Saddex cashiraa qolkaan caawa diyaaru ah. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugxaan daciifa ayaan laga rajo beelin, insha Allah. Rabbi tala ku filan. Haye, ama cararayaal caagan oo aan carareynin ama aan ukunka jabsan karin. Hala dadaalo, hala duceysto, hala dulqaato, Ilaahay idankiisa halees dabiibo. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaado, welcome. Salaamu calaykum.